La cunayaa. So blackberrygana waa sida yani wax fiirsa walaal, wax allaale wax midabka fiirs, midabka Ilaahay suu idinku fududeeya. Fiiri, maba ku dawaqi karaysaan. Inaad ku dawaqdaan la idinkuma talagelinba, in lagu dawaqo maba loogu talagelinba. Fiiri midabka say iskugu egyihiin, fiiri, waa quraacda kadib. So tufaaxi waa qadada kadib. So babaygii waa qadada ka hor. So grapeskii waa quraacda kadib. So orangegii waa quraacda kadib. So peachka waa garanaysaa, soo ma? Peachka ma garanaysaa?
Peachka, haa.
So goormaad cuni lahaydeen?
Peachka subaxa malin cun lahaa. Ama horta xilli markasta waa iska cunaa markaan soo iibsadaba.
Asiya, goormaa cuni lahayd peachka?
Aniga deeqaan la mid ah, xilligaan doonaan cunaa fruit oo dhanba, Dr. Ismo, aniga xilligaan doonaan cunaa.
Peachka habeenkii keliya la cunaa. Only night. So marka waa cashadaada kadib. So mooska goorma cuntaan, Asiya?
Mooska subaxii.
Aniga qadadaan ku cunaa, Dr. Ismo, qadadaan ku cunaa. Qado la'aantii maba cunaba, qadada keliyaan ku cunaa, waqti kale ma cuno.
Caaisha?
Quraacda, Doctor Ismo.
Kundhaan?
Quraacda.
So mooska waxaad cunaysaa aroorta hore calooshaada maran, quraacda isa ka horeeya. Mar alla markaa saa usoo toostid, waxa ugu horreeya afkaaga geli kara waa inuu noqdo biyo diiran iyo xabad moos, laakiin aan bislaan. So maxaa dhacay haddaad duhurka cuntid, Aasiya? Maxaa dhacay, Aasiya, haddaad duhurka cuntid, haddaad duhurka cuntada ku cuntid? Caaisha?
Haa, doctor.
Maxaa dhacay haddaad duhurka cuntada ku cuntid mooska?
Think energy-ga badanaya.
Kundhaan?
Energygaa badanaya.
Jack?
Nafaqadaad ka heli lahayd calooshaada mar markaad cunto kama helisid baan u malaynayaa haddaad qadadii waxa ku cunto duhurkii.
Fiir marka walaale, eg, mooska sonkorta ku jirta saacad baa ku xiran. Ilaahay baana ku xiray subxaana watacaala. Kulama aad saacaddiisii daba martid waa kulama uu negative kugu yahay. Kulama aad saacaddiisii raacdidna waa kulama uu positive ku yahay. Qadada duurka markaad ku cunto caloosha ku istaajinaya. Sababta saacadda duhurka aad cuntay saacadda ku xigta oo sonkortiisa la burburin karayo oo aroortii markaad soo toosid, aroortii markaad soo toosidna waa markii la rabo inaad saxarootid. Saa darteed calooshaada ma saxaroon karaysa. Man huwa yaa kuu sheegaya de? Habeenkii haddaad cuntidna dhabal buu ku istaajinaya caloosha.
Waa waxa Soomaalida caloosha uga wada qaylinayso.
Anigaaba ka kow ah, wax iga calool adag hooyo maba dhalin baan u malaynayaa.
Allaha idiin gargaaro. So u fiirsa marka kelmadda iga soo socota, meel ku qorta. Hadlayaan. Maqal ma jiraa? So fiiri marka, walaalkayow iyo walaashayo, kelmaddan fiiri marka iga soo socota. Moosku wuxuu leeyahay farxad aroortii ah iyo naxdin aroortii ah. Kii adigu aad ka shaqaysatid baadna ka heleysa. Mirta mooska la yiraahdo, mirta mooska la yiraahdo, eeg, waay uu moosku u qalloocan yahay? Waay? Waa su-aasha caalamka o dhan isweydiinaya. Abuurka Ilahay suu xikmad u yahay. Leesh? Liannahu waxa weeya linabluwannakum, innagana imtixaan, annagana la imtixaamaya. Waay uu moosku u qalloocan yahay? Sababta uu qalloocan yahay baa waxay tahay imaa inaad khayr ka shaqaysatid iyo imaa inaad shar ka shaqaysatid, imaa inaad farxad aroortiya ka shaqaysatid iyo imaa inaad naxdin aroortiya ka shaqaysatid. Labada midkood wey. So farxadda aroortii waxa weeye, haddaad aroortii cuntid calooshaada maran, subaxa dambe farxad baad ku toosaysaa. Adoon caraysnayn, hurdo fiican seexday, qoslahaya, dabeecad leh, dulqaad leh, dadka dhegaysan karaya, subax wanaagsan oran karaya ayuu aroortii ku toosinaya. Haddaad duurkii ama habeenkii cuntid, aroortii wuxuu ku toosinayaa adigoo caraysan, waxba dulqaadi karaynin, cid kula hadasha aadan rabinin, jikraar ah, negative ah, waxa weeyaan acmaasha aad haysidoo dhan karaahiyo u arka ama karaahsanaya. So aroorta hore markaa saa usoo kacday, waxa ugu horreeyaad ku bilaabaysa waa xabad moose iyo biyo diirana ku cabaysa. The best option. Joogteena, joogtee, adaa arki doona waxaad qofka aad noqotid, dabcigaagu suu noqo, suu isu bedelo. So tufaaxa qadada kadib, So Hodan ma joogtaa? Hodan?